Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta, seetiin fiicantiin, akhbaartiina soo dhawaada, kusoo dhawaada janalkiina. Maanta videogeena mawduuciisa wuxuu quseeyaa miraha la dhahayo chia seeds, miro mucjiso ah, caafimaadka aad ugu fiican iyo quruxdaba, yacni caafimaadka dumarkan ka hadlaynaa iyo quruxda dumarka, maadaama janalkeena aan uga hadalno in quruxda dumarka iyo caafimaadka, khaasatan dumarka. Mirahan waxa waaye miro cajiib ah, aad iyo aad noo wada anfacayo dhinaca qurxinta, maasha Allah. Miro waxa waaye collagen oo ka buuxo oo loo isticmaalo wejiga, jirka oo dhan, timaha, khaasatan wejiga. Haddii si toos loo wado wejigaaga wax badan oo iska bedeli doono oo wejigaaga noqonayo weji yar oo baby oo aad u qurux badan. Miro cajiib ah oo mucjiso ah waaye oo wax badan aan ka faa'iideyno haddii aan si toos aan u isticmaalno, maasha Allah. Miro la isku caateyn karo oo u fiican duhuunka ama faadka dadka cayilan, yacni dadka cayilan wuxuu ka saacidayaa in si fudud ay u caatoobaan. Sidoo kale manaacada wuxuu xoojinayaa difaaca jirka. Sidoo kale miro waxaa waaye oo calcium oo ka buuxo oo lafaha u fiican oo lafaha dhisaayo. Sidoo kale sokorta u fiican, cholesterolka u fiican. Yacni miro waxaa waaye mucjiso ah oo caafimaadka iyo quruxdaba u fiican. Videogan marka insha Allah waxaan idinkugu soo gudbinayaa fawaa'idka ka buuxo, faa'iidooyinka badan oo aan ka helayno haddii aan isticmaalno oo cunno iyo haddii aan isku qurxino, iyo sida loo isticmaalo iyo dadka aan cuni karin. Soo dhawaad marka asxaabta, ka faa'iidaysta insha Allah. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Videoga like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah. Videoga like-tana oo saara, share gareyn, gabdhaha asxaabtiina u share gareeya. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Soo dhawaad marka asxaabteyda qaaliga ah. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa dhinaca caafimaadka. Chia seedska caafimaadka aad iyo aad ugu fiican yahay, khaasatan wuxuu daawo u yahay lafaha. Waxaa ka buuxo calcium. Chia seedska marka waxaa la dhahaa markiisa hore waxaa isticmaali jireen nimanka oo boxerka ah oo feertamo, nimankaasaa lafaha ku dhisan jiray. Laakiin hadda maasha Allah caalamka dhana la wada isticmaalaa, yani waxaa la ogaaday caafimaadka ku jiro. Chia seedska waxaa kaloo u fiican yahay, wuxuu xoojiyaa manaacada jirka, yani wuxuu xoojinayaa difaaca jirka. Intaa cabaysid oo isticmaalaysid ama cunaysid waxa waaye cudurada ma kugu soo dedegayaan, maasha Allah. Waxaa kaloo u fiican yahay sokorta, dadka sokorta qabo maasha Allah haddii ay isticmaalaan aad iyo aad uga saacidaya sokorta, sokorta waa dejinaya. Iyo waxaa kaloo u fiican yahay oo daawo u yahay kolestaroolka, kolestaroolkana aad iyo aad ugu fiican yahay. Wuxuu leeyahay fiber, wuxuu u fiican yahay caloosha fadhido, yacni dadka oo calooshooda fadhido aad iyo aad ugu fiican yahay. Caloosha waxa waaye waa u socodsiinaya. Sidoo kale dhiiguu soo celiyaa, xadiida ka buuxo, gabdhaha oo yacni dhiig la-aanta ka sheegta oo daciifka ah aad iyo aad u naasibaya, aad ugu fiican yahay haddii ay isticmaalaan, ay cabaan ama ay cunaan, cuntooyinka ay ku darsadaan oo si toos ay u cunaan, si toos ay u wadaan, maasha Allah dhiiga u soo celinaya. Dhinaca caafimaadka marka haddii aan meesha uga baxno, haddana waxaa idin sheegayaa dhinaca oo qurxinta iyo yacni sida laysugu qurxiyo. Yacni dhinaca qurxintana asxaabta waxaa laga samaystaa maaskaad oo wejiga ah, maaskaad jirka ah. Waxaa lagu darsadaa tabriimooyinka oo horey aan idin soo tusiyey tabriimooyinka. Sidoo kale dilkaha marka la sameysanayo waa lagu darsadaa, iskaraabyada jirka sidoo kale waa lagu darsadaa, maaskaadka wejiga laga samaystaa. Sidoo kale waxaa laga samaystaa saliidaha timaha, timaha maaskaa looga dhigtaa. Yacni dhinac kastoo qurxinta ah waa loo isticmaalaa chia seedska, maasha Allah. Mira waxa waaye collagen oo ka buuxo, wejiga aad u qurxiyaa, wejiga waa yareynaya haddii si toos loo isticmaalo waayo oo yacni daily loo isticmaalo, wejiga waa yareynaya, waa taagaya, collagenkiisa maasha Allah u xafidaya wejiga. Haddii aan finan ku leedahay chia seedska maasha Allah finanka aad ugu fiican yahay, finanka waa kaa qaadaya haddii si toos ah awoodi, finanka waa kaa dhameynaya. Dead skinkana wejiga uu ka qaadaya, yacni maqaarka dhintay wejiga waa ka qaadaya, wejiga waa nadiifinaya, lamcow siinaya iyo dhalaal. Wuxuu u fiican yahay laablaabka wejiga galo iyo tajaaciidka u fiican yahay, wejiga waa taagaya, collagenona wejiga siinaya, maasha Allah. Dhinaca timahana timaha aad u qurxiyaa, wuxuu leeyahay vitamin E, timaha waa bixinaya, waa dheereynaya, quwaduu siinaya, sidoo kale waa badinaya tinta, nacuuman waa siinaya iyo jileec, maasha Allah tabaaraka Allah. Mira waxa waaye cajiib ah oo dhinac walbaba u fiican, yacni dhinaca qurxinta iyo dhinaca caafimaadkaba. Sida loo isticmaalo oo loo cunana waxaa waaye asxaabta biyaha lagu darsadaa, biyaha la cabaya caadi ahaan loogu darsadaa. Sidoo kale waxaa lagu darsadaa smoothiga, smoothigana waa lagu darsadaa. Waxaa kaloo lagu darsadaa yoogadka, ansalaatada waa loo isticmaalaa, waa lagu darsadaa, yani cuntooyinka qaar waa lagu darsadaa. Dadkaan isticmaali karin oo cuni karinna waxa waaye dadka oo daawooyinka isticmaalo, dadkaas waxa waaye doctoorkooda inay kala socdaan waaye. Sidoo kale waxaa cuni karin dadka oo xasaasiyada qabo, dadka xasaasiyada ku qaba iyagana ma cuni karaan. Marka ka faa'iidaysta asxaabta chia seedska, cajiib waaye, miro cajiib ah waaye, caafimaadka u fiican, qurxinta u fiican, khaasatan dumarka. Dumar haddii aan nahay inaan si toos aan u isticmaalno oo cuntadeena caadiga aan ku darsano, biyaha ku darsano, yogurtka aan ku darsano, smoothiga markaan cabeyno oo kale inaan ku darsano, yacni si toos inaan u isticmaalno.
Mana layska badiyo, in layska badiyo ma ahan. Yacni yoomkii waxaa fiican hal qaadale in la isticmaalo, hal qaadale la cabo. Marka saas ula socda asxaabta insha Allah. Aad iyo aadan u mahadsantihiin, aad idin kaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan. Dhismihii ay hadda bilaabeen ayaamahanitod waxaa waaye in guriga dhismaa ka socdo. Maalin kasta saanoo dhismaha ugu socdaa, supermarket waaye waxaa hoosteena laga dhisooyo. Marka jugjugta haddii aa maqashiin karaa la noqda insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin insha Allah. Waxaan noo balan ee videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.